I just want to say I'm very happy.
Inkasta oo cadaaladdu aysan soo celin karin qofkii dhintay, haddana waxa ay deganaan iyo xasilooni siisaa qofkii laga dhintay. Kiiska maanta waa mid ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. Waa qoys mar qura musiiba ku soo dheelmatay, waana kiis marxalado aad u kala duwan oo jiif iyo hurdala'aana mari doona. Ma doonayo inaan hordhac wakhti badan ku lumiyo, balse saaxiibayaal, maalmahan kanaalka iyo guud ahaan muuqaaladuba dhulka ayay yaallaan ee kor isu soo qaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Kor intaanan u gudagelin taariikhda mugdiga leh ee kiiskani uu leeyahay, ugu horrayn aan isla baranno qoyska kiiskani ku saabsan yahay. Sida qoysas kale oo badan, qoyska Barnett waxa uu ahaa mid jacayl iyo farxad badan ee dhex taallo. Bruce iyo Deborah Barnett oo ah lamaana isguursaday 1970kii waa lamaanaha kiiskani uu dul wareegan doono. Bruce waxa uu ku dhashay Denver, Colorado, 22kii Abriil sannaddii 1956dii. Waxa uu ahaa wiil la soo koray labadiisa walaal ee Richard iyo Daniel, laakiin sheekada Deborah Barnett oo ah xaaskiisa waxay ahayd mid taa ka duwan. Iyadu waxay curad u ahayd afar carruura oo la dhalatay. Dabcan waxaa soo gaaray xanuunkii ugu horreeyay nolosheeda kadib markii hooyadeed ay geeriyootay xilli ay aad u yarayd. Debora aabbaheed Ernest oo haliyey ahaa ayaa aad ugu dadaalay korriimada walaalahan yaryar ee Debora ay ugu weyn tahay, laakiin noloshoodu aad ayay u adkayd. Si kastaba ha ahaatee, Debora oo curad ahayd waxay ku guulaysatay in qoyskeeda ay isku wada hayso, waxayna mar dambe u guureen Colorado. Halkaa waxaa Debora walaalkeed Larry uu walaashii ku baray nin lagu magacaabo Bruce. Si deg deg ah ayay isku jeclaadeen, waxayna go'aansadeen inay qoys dhistaan oo waa isguursadeen. Intaa kadib Bruce waxa uu ku biiray ciidamada badda ee loo yaqaano Navy, halkaa oo uu howlgalka geli jiray. Shaqadani waxa ay siisay fursad uu ku shaqeeyo qalab aad u horumarsan iyo tan ugu muhiimsan oo ah dakhli joogto ah oo uu ku taageero qoyskiisa sii ballaaranaya. Bishii Janawari sannaddii 1976dii lamaanahan waxaa u dhalatay gabadhoodii ugu horraysay, taa oo loo bixiyey Melissa. 5 sano kadib oo ahayd 1981dii waxaa qoyskii ku soo biirtay gabadhoodii labaad ee Vanessa. Markan qoysku waxa uu noqday afar qof. Bruce markii uu dhammeeyey adeeggii ciidamada badda waxa uu ka shaqeeyey sidii qoyskiisa uu nolol qurux badan ugu abuuri lahaa. Sannaddii 1983dii, iyaga oo kaashanaya kaydkooda iyo dayn, waxay iibsadeen gurigoodii ugu horreeyey oo ku yaala Aurora, Colorado. Noloshu waxay sii noqonaysay mid aad u qurux badan. Lamaanahan waxay si wada jira uga shaqaynayeen, yacni ay shaqaalo ka ahaayeen meel ganacsi ah oo lagu iibiyo alaabta guryaha, halka Bruce uu sidoo kale baranayay inuu noqdo hagaha diyaaradaha. Dadaal iyo isgarabsiin badan ayay ku bixinayeen inay nolol heer sare ah gaaraan. Maalin walba waxay u ahayd farxad qoyska oo habeenkii casho wada aada iyo carruurtooda oo ku koraya guri farxad leh oo ammaan ah. Melissa iyo Vanessa waxa ay ku soo korayeen gurigan jacaylka iyo naxariista leh. Bruce iyo Debora waxay dareemayeen inay haystaan wax kasta oo ay abid ku riyoonayeen. Mar qura noloshii quruxda badneed waa ay isbeddeshay. Horraantii 1984tii, gaar ahaan 15kii Janwari oo ahayd maalinimo Axad ah, qoyskani waxay qabanqaabinayeen xaflad dhalasho oo loogu talagalay Melissa, taa oo ku dhoweyd inay 8 sano jirsato. Debora oo ah Melissa hooyadeed waxay horraantii ku tala gashay in xaflad yar iskuulka loogu qabto gabadhooda, laakiin waxay go'aansadeen in xaflad kale oo qoys ah ay ugu qabtaan guriga. Dabcan gurigii waxa uu noqday sheeko, qosol iyo farxad. Qoyska oo dhan ayaa isugu yimid in ay u dabaaldegaan maalintan gaarka ah ee Melissa. Markii wakhti la wada qaatay ee qorraxdu ay dhacday, ayeeyooyinkii Melissa iyo adeeradeed ayaa bilaabay inay guryahoodii u socdaalaan. Mid ka mida Melissa adeeradeed ayaa arkay in albaabka garaashka uu furan yahay. Intaanuu tegin ayuu Bruce xasuusiyey inuu soo xidha albaabka. Subaxnimadii xigtay ee 16kii Janawari 1984tii, Bruce hooyadii Connie Barnett ayaa waxaa soo gaaray wicitaan aad u naxdin badnaa. Waxaa soo wacay dukaankii ay lamaanuhu ka shaqaynayeen, waa Bruce iyo Deborah Barnett, waxayna u sheegeen Bruce iyo Debora inaysan shaqadii soo xaadirin, islamarkaana aysan ka jawaabaynin wicitaanada guriga. Connie Barnett iyada oo welwelsan ayaa waxay go'aansatay inay guriga Barnett tagto si ay u soo hubiso xaaladooda. Markii ay halkaa gaartay, islamarkiiba waxay aragtay in albaabka garaashka weli uu furan yahay, taa oo ah sidii uu xala ahaa, micnaha sidii uu xala u furnaa ayuu weli u furan yahay. Laakiin waxa ay gudaha guriga kula kulantay ayaa ahaa wax aanay mar qura niyaddeedu soo qaban ama aysan ku fikirin. Markii guriga ay soo gashay Connie, waxaa ka hor yimid muuqaal cabsi leh. Waa Bruce oo meyd ah jirkiisii oo jaranjarada hoos yaalla. Waxaa la moodaa in barkad dhiig ah lagu dhex riday. Sidoo kale waxaa ka muuqatay in qoorta laga gooyey. Connie iyada oo aad u walwalsan ayaa waxay u carartay deriska si ay gargaar u raadiso, halkaa oo si deg dega 911 looga wacay. Booliiskii iyo kooxa gurmad deg deg ahaa ayaa durbadiiba goobtii soo gaaray, laakiin waxay gudaha guriga kula kulmeen ayaaba tii hore ka darnayd. Qolka jiifka.
Waxay ka heleen jidhka Debora oo madaxa si xun looga garaacay sida Bruce oo kale. Geerida oo horraantiiba xanuun badnayd, haddana waxaa laga helay qolkii carruurta ayaa wax kasta ka naxdin badnaa. Halkaa waxaa yaalay jidhkii gabadhii yareed ee Melissa, sidoo kale aad loo tooreeyey, waxaana ka muuqatay calaamado muujinaya in tacaddi adag loo geystay. Hadda waxaa jirta rajo yar oo aan aad u badnayn. Vanessa oo 3 sano jir ahayd, inkasta oo si xun loo dhaawacay, haddana waa ay noolayd. Si deg deg ah ayaa isbitaal loola cararay iyada oo xaalad halisa ku jirta. Markii Vanessa isbitaalkii loo qaaday, baarayaashii waxay bilaabeen in si qoto dheer ay u baaraan goobtii. Gurigii saacado ka hor farxadda iyo baashaalku uu yaallay waxa uu noqday meel argagax ah oo caddaymihii dembiilaha laga raadinayo. Guriga bannaankiisa waxay ka heleen boorsadii Debora Barnett oo baraf dhex taalla, waxaana si adag looga baaray farihii qofkii falkaa geystay. Meel halka aad ugu dhow ayaa waxaa laga helay mindi jikada guriga laga lahaa, taa oo ay u badan tahay in weerarka loo adeegsaday. Laakiin hubka dhabta ah ee ah kan sababay dhaawacyadan halista ah weli lama helin. Marka la eego dhaawacyada, baarayaashu waxay aaminsanaayeen in falkan loo adeegsaday haamar ama buris, hadba sida aad u garanaysa, weliba nooca waaweynka ah. Si taxadar leh ayay u aruurinayeen raadgacmeedyo iyo unugyo kale oo dusha sare yaallay, iyagoo rajaynaya inay ka helaan wax tilmaamaya cidda falkan geysatay. Si gaar ah waxaa soo baxay raadad kaba ah oo dhiig leh, raadadka oo dadka qoyskan ay garan waayeen, taa oo muujinaysa in qof aan qoyska ka tirsanayn uu meesha yimid. Si loo ballaariyo baaritaanka, booliisku waxay la xiriireen xubnihii qoyska iyo asxaabtii ku sugnaa xafladdii dhalashada ee Melissa. Xilligaa cilmiga hidasidaha weli waa uu yaraa, laakiin baarayaashu waxay go'aansadeen inay aruuriyaan wax kasta oo mustaqbalka wax tar yar yeelan kara. Intii baaritaanku uu socday, khuburo ayaa si taxadar leh u keydiyey dharkii dhibanayaasha iyo qaybihii roogga ahaa ee hoos yaallay Melissa. Sidoo kale waxay aruuriyeen bustayaal iyo walxo kale oo caddayn siin kara. Caddayn kasta, xitaa tan ugu yar, si taxadar leh ayaa loo keydiyey, iyadoo la rajaynayo in faahfaahin yar ay kiiskan furfuri karto. Dhanka kale, isbitaalkii gabadha yarta ahayd loo qaaday, koox caafimaad oo xirfadoodu sarrayso ayaa ku dadaalayay in gabadha ay badbaadiyaan. Allah ayaa wax badbaadiyee. Vanessa oo keliya 3 jir ahayd, xaalad caafimaad oo halisa ayay ku jirtay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in ay soo gaareen dhaawacyo culculus. Laabteeda ayaa burburtay, madaxeedana si xun ayaa loo dhaawacay, halka gacmaheeda, miskaha iyo lugaha ay dhammaantood jajabnaayeen. Runtii wax lala yaabo ayay ahayd in intaa oo dhaawac iyo dhibaato ah ay soo gaartay haddana ay noolayd. Waxay u baahatay saddex unug oo dhiig ah iyo unugyo kale oo badan oo dheecaan ah si xasilooni ay u hesho. Inkasta oo dhakhaatiirtii dadaallo aad u adag ay bixinayeen, haddana warbixinta ay dhakhaatiirtu qoyskeedii siiyeen ayaa ahayd in xaaladdeedu aad u adag tahay. Wakhtigu waxa uu socdo, waayuhuna ay iskuraan. Markan baarayaashii waxay ogaadeen arrin kale oo cabsi gelisay. Wax ka yar 2 isbuuc ka hor inta aan dhibtani dhicin, weerarro kale oo falkan u eg ayaa waxaa laga geystay Colorado. Mid ka mid a waxa uu saa'id ugu dhowaa guriga Barnett. 4-tii Janawari oo ahayd maalmo yar ka hor weerarka qoyska Barnett, lamaane dhallinyaro ahaa oo lagu kala magacaabo James iyo Kimberly ayaa lagu weeraray gurigooda oo ku yaala Aurora, Colorado. Kimberly waxay ku jirta qolka jiifka, halka James uu ku mashquulsanaa duubista muusig uu saaxiibkii u samaynayay. Si lama filaana, Kimberly waxaa madaxa looga dhuftay hub culus. Maadaama ay mugdi ku jirtay, si dhammaystiran uma arkin, laakiin waxay aragtay inuu nin ahaa ka hor inta uusan guriga ka baxsan, maadaama ay qaylisay. James oo maqlay qaylada Kimberly ayaa dhankeeda u soo cararay si uu u caawiyo, laakiin isla waxaa madaxa looga dhuftay isla hubkii uu weeraryahanku isticmaalayay. Inkastoo uu dhaawacmay, haddana James waa uu ku guulaystay inuu eriyo ninkii weerarka ku soo qaaday, laakiin ninkaasi mugdiga habeenka ayuu ku baxsaday. Kimberly waxaa u suura gashay inay booliiska wacdo. Adeegyadii gurmadka degdeg ahaa ayaa si dhaqsila halkaa u gaaray. Labadoodii waxaa loola cararay isbitaal. James wuxuu la kulmay dilaac madaxa ah, halka Kimberly gabi ahaanba ay miyir beeshay, laakiin ugu dambayn labadoodiiba waa ay ka soo kabsadeen. Markii booliisku ay baareen goobtii, waxay ka heleen buriskii loo adeegsaday weerarka. Mar kale waxaa caddaatay in ninka weerarka soo qaaday uu guriga ka soo galay dhanka garaashka, kaa oo xilligaa furnaa. Raadad cusub ayaa ka baxay guriga, laakiin waxay ku milmeen kuwo kale, taa oo keentay in la waayo ciddii ka dambaysa falkan. Si kastaba ha ahaatee, booliisku markan waxay heleen boorsadii Kimberly oo baraf dhex taalla, laakiin lacag ayaa lagala baxay. Saaxiibayaal, ma in dilkan iyo weerarkan uu halkan ku soo dhammaaday ayaad moodaysaan? Wax ka yar toddobaad, weerar kale oo naxdin leh ayaa gelgelay bulshada Colorado. Patricia Smith.
oo ahayd haweenay 50 jir ah oo dhowaan ka soo guurtay Nebraska ayaa si naxdinla loo dilay. Gabadheeda ayay subaxnimadii soo qaaday, waxa ay geysay meesha baska laga raaco, kadibna halkaa ayay shaqadeeda ka aaday. Markii ay guriga ku soo laabatay ayay wax walba isbedeleen. Qolka jiifka ayay ku dhacday, TV ayay daaratay, kadibna sabab aan la garanaynin ayay dib ugu soo laabatay dabaqa hoose. Halkaa ayay kula kulantay qof xoog ku soo galay guriga. Ka hor inta aysan falcelin samayninna, weerar arxan darro ah ayaa ku qabsaday gudaha gurigeeda, ka oo nolosheedii galaaftay. Patricia gabadheedii oo sugaysay in hooyadeed ay soo qaaddo ayaa walwal dareentay kadib markii maamadii ay u iman weysay, waxayna isku dayday inay guriga ka soo wacdo telefoonka dadweynaha, balse teelkii hooyadeed lagama jawaabin. Iyada oo aad u walaacsan waxa ay soo aaday gurigii, balse waxay aragtay arrin la yaab leh oo ah in albaabka geerishka uu furan yahay, sidoo kale TV-guna uu daaran yahay. Markii gurigii ay galeen, iyada iyo carruurteedii waxay qolkii fadhiga dhexdiisa ugu tageen Patricia oo meyd ah oo bustaha ilmaha ku daboolan, dhiigna uu meel walba ku firdhaday. Surwaalkeedii iyo kabaheedii ayaa dhulka yaallay, taa oo muujinaysa calaamad kufsi ah. Mar kale waxaa halkaa yaallay buris aad u weyn oo dilkeeda loo adeegsaday. Gabadhii oo si buuxda u naxsan ayaa waxay u carartay deriska, iyadoo rajaynaysa in hooyadeeda ay noolaan doonto, laakiin nasiib darro Patricia inta aysan gabadhan u imaanin ka hor ayay geeriyootay. Marka ayaa 911 la soo wacay oo ay goobtii soo gaareen. Baaritaankii dhimashadii Patricia waxa uu daha ka qaaday xaqiiqo argagax leh. 17 dharbaaxo oo madaxa ah iyo calaamado cad oo muujinaya in tacaddi loo geystay ayaa laga helay, taa oo buriskii uu u dheer yahay. Dilaagii falka kadib waxa uu u dhaqaaqay dhanka dabaqa sare. Boorsadii Patricia ayuu lacag kala baxay, kadibna goobtii waa uu ka baxsaday. Booliiskii waxay u leexdeen oo ay waraysiyo la yeesheen asxaabteedii, qoyskeedii iyo macaamiisheedii si ay jawaabo wax ku oola uga helaan, balse ma aysan helin xog muhiim ah. Isla markaa dilka la geystay oo ahayd 10-kii Janawari, haweeney kale oo Doona la dhaho ayaa weerar culus lagu soo qaaday. Haweenaydan waxay ka shaqayn jirtay Frontier Airlines. Haweenaydani xilligaa waxay joogtay gurigeeda oo ay ku nasanaysay. Sidoo kale waxay sugaysay saaxiibkeed Ron oo ahaa duuliye. Inta uu shaqada ka soo laabanayo ayay sugaysay. Habeenka markii ay wakhti badan guriga ku nasatay kadib, waxay u baxday inay soo qaadato adeegyo guriga ay u samaynaysay, balse markii ay gaariga ka soo degtay waxaa dhirbaaxa madaxa kaga dhuftay ninkii weerarka geystay, taa oo ay lama yir beeshay. Saqdii dhexe saaxiibkeed Ron ayaa guriga yimid. Aad ayuu uga naxay xaaladda uu la kulmay. Waxaa jiray raad dhiig leh oo ka soo baxay garaashka ilaa guriga tegey. Si deg deg ah ayuu guriga ugu cararay, isagoo raacaya raadkii dhiigga ilaa uu qolka jiifka gaaray, halkaa oo ugu tegey Donna oo sariirta ku jiifta oo miirla, madaxeeduna si daran u dhaawacmay. Si deg deg ah ayuu booliiska u wacay. Doonana waxaa loola cararay isbitaalka. Markii hore Ron ayaa loo arkay eedaysanaha, maxaa yeelay waxaa weerarku uu dhacay saacad ka hor inta uusan guriga ku soo laaban, laakiin baaritaan kadib waxaa booliisku ay caddeeyeen inuusan eedaysano ahayn, islamarkaana la raadiyo dembiilaha dhabta ah. Markii booliisku ay baareen gaarigii Donna, waxay ka heleen buris dhiig leh oo saaran kursiga darawalka. Caddayn ahaan ayaa loo qaatay, balse wax fara ah waa laga waayey. Donna dhaawicii halista ahaa ee soo gaaray way ka soo kaban weyday oo saamayn xoog la ayuu ku reebay. Maadaama xasuustii ay ka tagtay, waxay awoodi weyday inay faahfaahinta weerarka xasuusato. Lamaanahan ayaa goor dambe waraysi siiyey warbaahinta, halkaa oo Donna ay ku sheegtay saamaynta weerarka argagaxale uu geystay. Waxay tidhi: "Waxaan yeeshay maskaxda cunug 2 jir ah oo wax walba waa ay ii cusbaayeen, oo xitaa inaan wax cuno oo aan afka kala qaado waa igu adkaatay." Dilaagan waa shakhsi aad u farsamo badan. Weerarkii uu Donna iyo Ron ku qaaday keliya 6 maalin kadib ayuu weerar ku soo qaaday qoyskii bilowga qisada aynu ku soo sheegnay ee Bennett family, kuwa oo Donna iyo Ron wax ka yar 25 mayl u jiray. Qoyska oo si xun loo galay. Bisha Janawari ayaa noqotay bil baroordiiqdu badatay. Gabadhii qoyska Bennett ka badbaaday eeyeydeed oo lagu magacaabayo Connie Bennett marnaba ma aysan quusan oo waxay rajo ka qabtay in gabadheedu ay caafimaadi doonto, sidoo kale maalin uun la soo qaban doono qofka dhibtan u horseeday. Dhanka kale, baaritaanku waa uu socday weli, iyadoo saraakiishu ay aruurinayeen dhammaan caddaymaha ay ka heli kareen afarta goobood ee dembiga, kuwa oo ay ku jiraan walxaha hidasida ah, raadad iyo wax kasta oo tilmaami kara dembiilaha. Si kastaba ha ahaatee, 1980-meeyadii falanqaynta DNA-du weli waxay ahayd marxalad bilow ah, waxaana baarayaashu ay ku shaqaynayeen agab xadida. Weeraradu waxay ka dhaceen Aurora iyo Lakewood, taa oo keentay in booliiska labada magaalo ay wadaagaan xogta. Si kastaba ha ahaatee, dadaaladoodii faraha badnaa waa ay ku guuldaraysteen in ay fara ka soo helaan goobihii dembiga ama xitaa ay fara ka soo helaan buruskii loo isticmaalay weerarada. Baaritaankii waxa uu socdaba, markan FBI-dii ayaa keentay qof ku takhasusay cilmi nafsiga dembiyada si uu u fahmo maskaxda dembiilaha. Qofkii cilmi nafsiga ku takhasusay ee arrintan loo xil saaray wuxuu soo jeediyey in ninka weerarada geystay aanuu si gaara u bartilmaameedsanaynin dembiilayaasha, balse uu ahaa qof fursad raadiye ah oo ku wareegaya xaafadaha, raadinayana meel si sahlan looga geli kara guryaha, sida geerashyada furan. Marka uu gudaha u galo, weeraradiisu waxay ahaayeen, buu yiri, kuwa deg deg ah, rabshad ah oo dil ah, inta badanna ay ku xigto tacadiyo galma iyo xatooye ah. Iyada oo la eegayo habdhaqanka sida ay wax u dhaceen, ninkii cilminafsiga ku takhasusay waxa uu qiyaasay in dembiiluhu uu ahaa nin dhallinyaro ah oo qiyaastii da'da 20-ka ku jira, caqli badan, laakiin waxbarasho heer sare aan lahayn, lagana yaabo inuu dugsi sare dhammaystay balse aanuu jaamacad gelin. Adeegsiga buriska ee soo noqnoqday iyo raadadka kabaha ee mid ka mida goobaha lagu arkay ayaa muujinayay in ninkani laga yaabo inuu ka shaqaynaya dhismaha, gaar ahaan xaafadaha dembiyada laga geystay oo ahaa kuwo guryo cusub laga dhisay. Mar kale, ninkii cilminafsigu waxa uu rumaysnaa in ninkani ilaa la soo qabto uusan joojin doonin dhibaatada. Sidaa darteed baarayaashii waxay tageen goobihii dhismaha, iyaga oo iskudaygoodu yahay inay helaan qof arkay wax laga shakiyo. Nasiib darro, diiwaankii qandaraaslayaashii dhismaha xog waxtar leh lagama helin. Sidoo kale waxaa xaalka sii adkeeyey in weeraradu badanaa ay habeen dhici jireen oo qofkani uu mugdiga ku soo dhuuman jiray. Markan bulshadii ayaa argagax galay. Dadku waxay noqdeen kuwo taxadaraya oo aad u cabsanaya. Geerishyadii iyo albaabadii guryaha markan waxaa looga taxadarayaa si aad u adag. Dadka qaar ka mid a ayaa bilaabay inay soo iibsadaan qoryo, balse maadaama kiiskan xal laga gaari waayey, sidoo kale weeraro kale oo cusub aysan jirin, booliiskii waxay u wareegeen kiisas kale xallintooda, taa oo ka dhigtay in kiiskii qoyskii Barnett uu noqday hal xiraale la furi waayey. Waxaa la soo gaaray sannaddii 2001-dii oo ah 17 sanno kadib weerarkii loo geystay qoyskii Barnett. Markan wax badan oo la sugayey ayaa suurtagal noqday kadib markii DNA da horumar weyn laga gaaray, taa oo meesha ka saartay eedayn kasta oo loo soo jeedin lahaa xubnaha qoysaska dhibanayaasha. Balse weli kiiskii waa uu taagan yahay oo lama xallin. Markii la soo gaaray sannaddii 2018-kii, baaritaankii ayaa mar kale qaab cusub yeeshay. Markan baarayaashii waxay isu kaashadeen cilmibaare dhanka hidasidaha ah, waxayna adeegsadeen isku xirka DNA da si ay ugu baaraan xog aruurinta dadweynaha iyo kuwa gaarka ah. Toddobaad uun kadib, gabadhii baarayaasha ku soo biirtay ee qaybta cilmibaarista DNA da u qaabilsanayd ayaa la timid xog muhiim ah. Waxay heshay qof magaciisa dambe oo keliya la fahmi karo, kaa oo ahaa Ying. Dabcan waxay ahayd horumar weyn, balse weli hawshu ma dhowa. Baarayaashii waxay ogaadeen in dhowr qof oo magacooda dambe Ying yahay ay ku nool yihiin Colorado, laakiin midkoodna uma muuqan inuu dembiilaha yahay. Dabcan ma aysan quusanin baarayaashii, balse waxay ballaariyeen baaritaankii. Diiwaanka magaalada Aurora waxay ka heleen 40 qof oo magacaa leh. Si taxadar la ayay u baareen dhammaan shakhsiyaadka, iyagoo rajaynaya in midkood uu dembiilaha noqon doono. Bishii Julaay sannaddii 2018-kii, rafaad badan iyo dadaal dheer kadib, markan waxay heleen nin maxbuus ahaa oo ku xirnaa Nevada oo magaciisu ahaa Alex Ying, kuna dhashay North Carolina 14-kii Agosto sannaddii 1960-kii. Ninkan macluumaadka carruurnimadiisu waa ay koobnaayeen, laakiin waxaa cad in Alex uu lahaa nolol dhibaatooyin badan oo hore. Alex wuxuu dugsiga kaga tegay galaaska 10aad isaga oo sheeganaya in lagu eriyey cabtoynimo. Tani waxay calaamad u ahayd bilowga nolol qas badan oo dembi ku dhisan. Waxaa baaritaan lagu ogaaday laga soo bilaabay yaraantiisii in Alex uu dhowr jeer sharciga la kulmay. Markii ugu horraysay waxaa lagu xiray xarun dhallinyaro oo ku taala Sacramento, California, iyada oo lagu eedeeyey xatooyo. Intaa kadib waxaa loo wareejiyey foster home. Foster home, inta aan garanaynin haddii aan idiin macneeyo, waa nooc ka mid ah daryeelka carruurta ee dowladda ama hay'adaha bulshada, laakiin wakhti gaaban ayuu ku sugnaa halka. Si kastaba ha ahaatee, faldambiyeedyadii Alex ma aysan joogsanin oo waxa uu soo maray taariikhyo kale oo gebi ahaantoodba dembiye ah, isagoo isaga gooshayay California, Arizona iyo Florida. Alex sannaddii 1983-dii waxa uu helay ruqsadda darawalnimada, wuxuuna ku noolaa Denver, Colorado, isla halkaa oo weeraradii argagaxa lahaa ay ka dhaceen horraantii 1984-tii, kuwa oo sababay dhimashada afar qof iyo dhaawac culus oo gaaray dhowr kale. Kadib markii weerarada ay istaageen, Alex wuxuu u muuqday in Colorado uu ka dhuntay, laakiin meel fog ma uusan tegin oo waxa uu u wareegay Kingman, Arizona, halkaa oo 27-kii Janwari 1984-tii uu u jabsaday guri kuna weeraray nin lagu magacaabo Ray Williams, isagoo adeegsanaya dhagax culus. Madaxa iyo xabadka ayuu kaga dhuftay. Nasiib wanaag, Roy waa uu ka badbaaday weerarka, laakiin waxaa loo baahday in ka badan 100 tolmo in lagu sameeyo jirka Roy Williams si dhaawacii soo gaaray looga daweeyo. Roy waxa uu awood u yeeshay inuu bixiyo sharaxaad qayb ah oo ku saabsan qofka soo weeraray. Isla maalinta galabteedii, sarkaal booliis ah ayaa arkay nin geeda ku dhuumaalaysanaya.
Sarkaalkii ayaa isku dayay inuu u dhowaado, balse Alex waa uu cararay, taa oo horseeday dabagal gaaban balse xoogan. 2dii Februari sannaddii 1984 Alex waa la qabtay, waxaana lagu soo oogay dacwad iskuday dil heerka koowaad ah iyo dhac uu geystay, waxaana lagu hayay xabsi ku yaala Utah. Bishii Agoosto ee isla sannadda, arrin lama filaana ayaa dhacday. Intii loo sii waday maxkamad dhegaysigii, Alex oo xilligaa ay maxaabiis kale la socotay ayaa mar qura baxsaday, wuxuuna ku guulaystay in gebi ahaanba saraakiishii uu ka baxsado, xilligaa oo uu xirnaa surwaal guduudan iyo jaakad oranji ah. Habeenkii xigay saqdii dhexe ayaa booliiska la soo wacay. Waa haweenay la dhaho Nancy Berry oo ku qaylinaysa in iyada iyo ninkeedii gurigooda lagu soo weeraray. Booliiskii markii ay halkaa tageen waxay la kulmeen Nancy iyo ninkeeda Chris oo si xun loo soo weeraray. Nasiib wanaag, ilmahoodii waxba ma gaari. Intaa kadib waxaa bilowday baadigoob weyn, laakiin Alex waa uu sii baxsaday. 4 maalmood kadib waxaa lagu arkay isagoo oo ka soo muuqday taleefanada dadweynaha. Wuxuu u muuqday inuu wacayo walaalkii si uu caawinaad u helo. Mar kale ayuu isku dayay inuu cararo, balse waa uu daciifay oo waa uu daalanaa. Booliiskii ayaana si dhaqsila u qabtay. Alex sharciga ayuu u gacan gala markan, wuxuuna wajahayaa dacwado badan oo ay ka mid yihiin iskuday dil, weerar hubaysan, dhac iyo baxsasho. Maxkamadayntiisii kadib waxaa lagu xukumay 110 sanno oo xabsi ah. Dabcan markan la xukumayo dembiyadiisa kale ee uu geystay ayaa lagu haystaa mooyaane, kuma jiraan dilkii Patricia iyo musiibadii uu u geystay qoyskii Barnett. Si kastaba ha ahaatee, sheekadu halkaa kuma dhammaanin. Koox booliis iyo dacwadoogayaal ah oo ka socday Colorado ayaa u safray xarunta xabsiga waqooyi ee Nevada si ay waraysi ula yeeshaan Alex. Waxay u dhaqmeen sidii dad aan ahayn saraakiil sharci fulin ah, iyaga oo diiradda saarayay kiisaskii Colorado si ay uga taxadaraan in uu ka dida ninkani. Waxay haysteen caddayntii iswaafajinta ee DNA-da ee goobihii dembiyada ee Barnett iyo Patricia. Tani waxay u ahayd daqiiqadihii ay sanado badan sugayeen, balse waa inay si xeeladaysan u dhaqmaan. Intii lagu guda jira waraysigii, Alex wuxuu si furan uga hadlay taariikhdiisa. Waxa uu sheegay in aabbihii uu ka tirsanaa ciidanka cirka, wuxuuna ka sheekeeyey dhibaatooyinka taariikhdiisa, isaga oo xusay cudur halis ahaa oo loo yaqaano spinal meningitis, ka oo ku dhowaaday inuu naftiisa galaafto. Taasi waxay keentay isbeddel weyn oo ku yimaada dhaqankiisa. Sidoo kale waxa uu qirtay inuu ka shaqayn jiray dhismaha intii uu ku sugnaa Colorado, gaar ahaan Aurora iyo Lakewood, ka hor inta uusan halkaa uga tegin cimilada uu qabow darteed. Faahfaahintan muhiimka ah ayaa xaqiijisay joogitaanka Alex ee ah xilligii weerarka ee Colorado. Maalintii xigtay ayay mar kale booliiskii Alex la kulmeen. Markan waxay tuseen lix sawir oo madow iyo caddaan ah oo ku saabsan kiisaskii Colorado. Bilowgii Alex waa uu beeniyey inuu garanayo dhibanayaasha. Mar kale waxaa loo soo bandhigay sawirka Patricia oo nool, laakiin weli waa uu ku adkaystay inuusan garanayn. Si kastaba ha ahaatee, markii la tusay sawirkii Patricia oo meyd ah, xaaladiisu waa isbeddeshay oo murugo ayaa u soo xaadirtay. Isla markiina waxa uu dalbaday qareen, isaga oo sheeganaya in qalad laga gelayo. Arrinta la yaabka ku noqotay Alex waxay ahayd sida ay xaaladda ugu xumaatay. 34 sanno oo uu xabsi ku jira kadib, Alex wuxuu diyaarinayey dukumentiyo uu ku codsanayo sharciga cafiska, isaga oo kalsooni ku qabay in xabsiga laga sii dayn doono 40 sanno kadib, taa oo ka dhigan in wixii xilligaa ka dambeeya keliya 6 sano uu xabsiga ku jiri doono. Laakiin kulankan booliisku ay la kulmeen ayaa burburiyey rajadiisii. Booliisku hadda waxay heleen caddayntii ay u baahnaayeen kadib markii maxkamadda ay ka heleen oggolaansho ah inay mar kale DNA ka qaadaan. Natiijadii ayaa noqotay mid aan la dafiri karin. DNA-da laga hela goobihii dembiyada ee Bennett iyo Patricia waxay 100% la jaan qaadeen DNA-gii Alex. Sidaa darteed booliiskii waxay bilaabeen inay ku wargeliyaan qoysaskii dhibanayaasha iyo kuwii ka badbaaday weerarkii 1984 inay heleen ciddii ka dambaysay falka. Tallaabadii ugu horraysay oo ay qaadeenna waxay ahayd inay codsadeen in Alex laga soo wareejiyo Nevada oo la geeyo Colorado si loo maxkamadeeyo. Doodo aad u xooggan oo aad u fara badan oo la isdhaafsaday kadib, bishii Februari sannaddii 2020-kii maxkamadda sare ee Nevada waxay amartay in Alex loo wareejiyo Colorado. Qareenkii Alex ayaa dadaal aad u fara badan ku bixiyey in dib loo dhigo wareejinta, laakiin maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa racfaankii diiday. Maalmo yar kadib, Alex waxaa diyaarad loogu qaaday Colorado si uu u wajaho dacwadaha ka dhanka ah. Kiiskii qoyskii Barnett ayaa xukunkiisii maxkamadda ka bilowday bishii Julaay sannaddii 2021-kii. Dacwadoogayaashii oo cadeymo adag haystay ayaa soo bandhigay DNA-dii muujinaysay in Alex uu joogay goobihii dembiyada. Sidoo kale waxay ka hadleen isbarbardhigyada naxdinta lahaa ee u dhexeeyey weerarkii qoyska Barnett iyo dilkii Patricia. Labadan dhacdo waxay ka sinaayeen in loo adeegsaday burris, sidoo kale xadgudub galmaahna uu jiray. Labada kiisba weeraryahanku waxa uu guryaha ka galay albaabada garaashka oo furnaa. Sidoo kale waxay ka sinaayeen in boorsooyinka dhibanayaasha bannaanka lasoo dhigay. Wakhtigii ugu dareenka badnaa waxa uu ahaa kadib markii Connie Barnett oo ah hooyada dhashay Bruce ay si murugala uga warrantay sidii ay u saamaysay musiibadii ka dhacday guriga iyo qoyskii wiilkeeda. 6 saacadood oo maxkamadayntii ay socotay, ugu dambayn Alex waxaa lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey. Alex markii la weydiiyey haddii uu dalbanayo inuu kelmad soo jeediyo, wuxuu ku jawaabay: "Maya, waad mahadsantihiin." Oktoobar sannaddii 2021-kii Alex waxaa lagu xukumay saddex mar oo xabsi daayan ah, weliba aan racfaan lahayn. Connie Bennett wiilkeedii iyo qoyskiisii waxay cadaalad u heshay 37 sanno kadib, balse waxa uu noqday nin horraantii ku xukunaa 110 sanno. Alex wuxuu rajo ka qabay inuusan 110-kaa sanno xabsi ku dhammaysan doonin, balse markan xabsi daayan ayaa looga dhigay, weliba saddex jeer ah. Inkastoo uusan xabsi oo idil mudnayn oo uu mudnaa in nafta la dhaafiyo, inkasta oo cadaaladdu aysan dadkii laga dilay u soo celin karin, haddana Connie Bennett waxay dareemaysaa in ugu yaraan uu xabsi ku jiro qofkii owlaaddeedii baabi'iyey. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, like saar, kanaalkana subscribe-ta ku hubso, waayo waa free oo wax lacaga lagaagama baahna. Aragtidaadana igula wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.